Innagana madaxdeena joogta Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وإنا إليه راجعون. Madaxweynihii Soomaaliyeed, Mudane Cabdillaahi Yuusuf, waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Anigu waxaan ahaa rag la soo shaqeeyey aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Waxaanuu ahaa agaasimihii guud ee arrimaha gudaha. Madaxweynaha markii la doortay, waxaa lagu doortay shir guddoon, isaga iyo madaxweyne ku-xigeen. Kabacdina wuxuu aasaasay saddexda gole ee xukuumadda leedahay, oo ah golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda. Waxaa jira isbaarooyin, isbaarooyinkana wuu ka hadlay. Taa waxaa ku muuqata inuu markii u horreysay bayska halkaa ka asaasay, waana tilmaanta Puntland ay ku fadhido kuna baraanay. Kadibna wuxuu u gudbay inuu Soomaali weyn dhiso. 20kii sano burburka kadib wuxuu kasbay in Xamar ay noqoto. Madaxweyne ugu horreeyey ee Villa Baydhabo taga oo isagana ka asaas ah maamulka hadda aynu ku najaxeen halkaa maraya. Sidaa darteed waxaan aad iyo aada ugu mahad celiyeynaa dowladda kumeelgaarka oo madaxweyne ka yahay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Gaas iyo dowladgoboleedka Puntland sidii aaska qaran ay u sameeyeen, iyo Soomaali weyn oo dhan oo arrintaa aada uga qayb qaadatay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda kumeelgaarka ah iyo dowladgoboleedka Puntlandba in taariikhda manhajka waxbarashada lagu daro taariikhda Cabdullaahi Yuusuf, si ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada soo jirta iyo kuwa dhalan doonaba ay ula socdaan taariikhda uu ka tegey, uu uga tegey ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaguna waxaan u baryaynaa Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Naftiinna iyo teenna waxaan faraynaa in cabsida Ilaahay lagu boqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiya meel kastoon joogno. Ma aha keliya yacni geeridu qof walba way ku timaadaa, maxaan idhaahdaa, maalinkiisuna baxaya, balse taariikh lama hilaabaan ay uga tega waddankii u dhashay iyo dadkii uu dhasho. Annaga maanta halkan joogno ku xusayn Cabdullaahi taariikh ahaan anugu waxaan la kulmay muddo dheer, 1968-dii, isagoo gaashaano dhexe ah ayuu wuxuu noogu yimid Baydhabo. Cabdullaahi marka wuxuu la socday wafdi uu hogaaminaya Jenaraal, Allahu naxariista, isaguna Liqliqato, oo ciidamada mari jiray sanadkiiba mar, mataqaana maarata meel walba loo diri jiray oo ciidamada joogaan. Cabdullaahi wuxuu ahay saraakiishii kontomeeyihii mataqaanaa maarata loo diray Talyaaniga oo ku soo tababartay. Way fara badnaayeen tiradooda, halka lama gaaro. Qaar baa, maxaan idhaha, xildhibaan idin tirshay, kuwa uu ka tagana way jiraan. Balse asaga markaan ka soo bilaabo, wuxuu ahay markii ugu horreeyey uu sarkaal noqday magaalada Jowhar, wuxuu ka noqday anaa taliyihii, maxaan saldhigga booliiska. Markii 60kii la gaarana dadkii dib loogu soo celshay ciidamada uu ku jiray oo booliiska laga soo soocay. Cabdullaahi wuxuu taliye ka noqday magaalada la yidhahdo Burco waagii Xasan Keyd ninka la yidhahdo oo mataqaana inqilaab ka dhigayay, oo ku aadan 4-tii bishii Agost 1962-kii. Cabdullaahi isbitaalku ku jira oo laga soo saaray maalinkaas. Ka soo gudub marka Cabdullaahi jagooyin badan oo soo qabtay, khaasatan Baydhabo 64-tii wuxuu ka ahay taliyihii ururka qolyihii la dhihi jiray Libside, dagaaladii mataqaan 64-tii markii, maxaan idhahdaa, Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay dagaaleen. Cabdullaahi wuxuu ahay nin hal adag, sida ay dadku sheegayaan waa run. Wuxuu ahay nin aan been aqoon, laakiin runta dadka mataqaana maaragtay, maxaan idhahdaa, sorry haddii aan qabo. Cabdullaahi marka wuxuu ahaa dadka runta sheego, dadka, maxaan idhaahdaa, damacsan ama doonaya in Soomaaliya ay wax noqoto. Cabdullaahi wuxuu ahay nin yacni u helgamo sidii Soomaalida looga qaadi lahay dhibaatada xagga ka haysato mataqaanaa dowladnimada ama isticmaalka mataqaanaa maaragtay. Cabdullahi marka shaqooyin badan buu soo qabtay. Waxaan ogahay 1969-kii isagoo gaashaano dhaxaa in la xiray Markii dowladdii kacaanku ay dhalatay, isla habeennimadiiba waxaa la soo daayay 73-dii, waxaa loo dhiibay Onod. Onodka bacdi dagaaladii 77 ayuu ka qayb qaatay. Waxaa jira inqilaabo mataqaan maarata oo dhacay 9-kii bishii Abriil 78-dii oo ka qayb qaatay Cabdullah lafteeda, yani ciidan dartiisuna uga cararay. Dabadeedna mataqaan maarata uu soo dhisay ciidamo kale maarata oo ka hor yimaada, maxaa la yidhahdaa, dowladdii markaa meesha ka jirtay. Cabdullaahi ugu dambeyntii taliska Dergega wuu xiray. Markii la soo daayay ka bacdi oo Boosaaso kusoo laabtana iyo Gaalkacyo, wuxuu dhisay mataqaana ururkii maaragtay, maxaa idhahdaa, markaa ayuu guddoomiye u noqday Cabdullahi. Marka howlo badan fara badan buu soo maray. Taas marka maanta waxaa yacni ismaan lahayn, anugu kumanaan fikirayn inaan ka soo qayb galo tacsiidiisa, laakiin wakti baa Ilaahay keenay. Waxaan leeyahay geesi tegaba waa Alla u naxariisto. Waxaan marka idinku khatimayaa, mar haddii geesigii tegey welina dhibaatada ay jirto, maxaan uga bixi karnaa? Maxaa xala? Sidee baan dowladda hadda maanta taagan aan garab u sii karnaa? Sidee baan mataqaanaa maarata ugu celin karnaa booskeeda ilaa waqtiga hadda ay joogto? Waayo waxbay bilowday, welina ma dhammaystiro. Haddii ay meesha ka tagtana tafaraaruq kale inuu yimaado ayaa dhici karta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya ha noolaato, midnimadeedana mataqaana ha garato, Cabdullaahina Allah u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiyo, ahladiisii oo dhan baan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheegay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin geesi ah, nin wadani ah, nin macnaa runta sheegay sida la sheegay. Cabdullaahi asagoo madaxweyne noqon baan kusoo dhaweeyey halkan, aniga Isbeer Abshir iyo rag kaleeto aan xildhibaan ku jiro u malaynayo. Markii aan soo dhaweynana oo markii Nairobi loo socday, waxaan ihi Cabdullaahi, waxaan kaa codsanaynaa in aan Soomaaliya lagu sameeyo ama dowladda haddii la sameynayo si nabad ah. Wuuna naga ballan qaaday. Cabdullaahi wuxuu baxay asagoo dahaba dowlad, dahaba dowladda sida macnaa ugu qancay firadayadii. Waan rabnay, waan u duceynay markuu tegayay. Ilaahayna wuxuu kasoo dhigay madaxweyne. Haddana waxaan ka xunnahay inuu maaragtay kuleyo geeridu waa xaq, laakiin dhammaan waa kaga tacsiyeynayaa, waana ka xunnahay, waana murugo nagu soo wada korortay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo dhanna waa dhimanaynaa. Sidaasna waxaan ku wada jirnaa tacsidii, waan la qaybsanaynaa, waana ka wada xunnahay si kal iyo laab ah. Allah u naxariisto, waana mahadsantihiin.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walaalayaal, waa maalin muruga leh, laakiin waxaan nahay dad muslim ah oo qadarta Ilaahay ku qanacsan, shareecada Islaam ku dhaqma. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Ilaahay baa mahad iska leh muslim naga dhigay. Waxaan ogahay oo aan halkan ku fadhiyaa in qof walba uu og yahay inuu qof walba maalin uu leeyahay. Waxaa naftayda iyo naftiinnaba uga taxsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasiyatan Axmed iyo Maama Xaawo intii ay dhashay, khaasiyatan Soomaaliya oo dhanna aan uga taxsiyeynayaa geerida murugada leh ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ku timid. Waxaan leeyahay naxariis iyo janno Allaha siiyo, dembidhaaf iyo maqfiro Allaha siiyo. Hadduu riix ku jira raaxo Allah ugu bedelo, hadduu raaxo ku jirana raaxo raaxo gaartay Allah uga dhigo. Ilaah subxaanu qaadirka qabrigiisa ilays iyo iftiin Allah uga yeelo. Innagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo. Awlaaddiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Allah xifdiyo, gadaashiisa Ilaahay ma halaajiyo. Waxaa loo baahan yahay maantoo kale waa taysti, waa itixaam. Waxaad og tihiin dadkii madaxa fiyoobaa ee culamaa Ahlusunnati Waljamaaca, dadka diinta ka sokow, af Soomaaliga ee Carabiga, af Carabiga ka sokoowe, afka Soomaaliga kula hadli jireen. Waxay dhihi jireen: "Naftu waa ammaano maylaawo mowdkuye, qabri lagu amsiiya waaraa sugaaye, marka lagu amsiiyo lagu aasa ciidana, malaa'igtii iilkaa itixaami doontee, Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada, axad weeye eebo Weeye Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadallow, adduunyadu hadday aaya leedahay ama uu ifkani yahay aqalkii runta ahaa, kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday Abaa Hureer iyo aaliyen asxaabtii ayaa muu ka qadi jiray dhuunigiyo uuntee ashahaata oo qiraa udgoonow rasuulkii. Axad weeye Eebo, samad weeye Ebe, Allah, laa ilaaha illa Allah. Ereyadaasay adeegsan jireen, waxay tusi jireen iyagoo daba jooga kullu nafsin daa'iqat almowt ayaa waxaa la tusi jiray dadka luuqadda af Soomaaliga ahaa circulationka dhiigga loogu raacin jiray sidii uu qadar walba yimaado uga qanco. Waxaan rabaa, iyadoonan ogeyn wakhtigu inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay, welibana aan nacabahay kelmadda la yidhaahda soo gaabiyo 3 daqiiqaad leedahay. Cabdulaahi wuxuu ahaa madaxweynaha qur ah oo hawliyo dadweyne uu ugu dhowaa ayuu ahaa. Waxaan jeclahay haddii wakhtigu yar yahay xataa in wax la iigu daro. Waxaan u baahnaan lahaa, anigu Maxamed Siyaad Barre waxaan ahaa nin yar, laba alifle xoogga dalka Soomaaliya ayaan ahaa, laakiin ma lahayn nin active ahoo madaxtooye iyo meel u dhow iyo meel lagala tashada jooga ma ahayn. Raggii ka dambeeyey waxaan iskugu dhoweyn, xataa midda maanta jirta wax shaqaan isku leenahay male. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa qof aan aad isku dhownahay. Teeriyo intuu madaxweynaha noqdayna waxaa dhici karta in aan wax ka sheegi karo. Waxa la yaab, waxaa cajiib ahayd oo la yaab ah, Cabdulaahi waa haladka, laakiin nin adag oo xaasidahoo qalbi adag ma ahayn. Bale iskaba dhaafo, wuxuu ahaa keeg aad iyo aad u jilicsan, taladana qaata. Wuxuu ahaa Soomaalida labay isku qaladaa dadku. Soomaalidii hore waxay lahayd qab, waxay isku leeba lahaayeen Ibraahim Cigaal iyo raggii Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Faarax Caydiid iyo gurina ma dhisan, geelna kama tegin, iyagoo qab leh oo qarannimo ay ku jirto oo naftu waa inay maqan tahay, naftu waa inay maqan tahay ama muunad ku nooshahay. Waa laygu bilaabay soo gaabi, waad u jeediin. Waxaan jeclaan lahaa Cabdullaahi iyo ummaddu isma fahamsanayna inaa isfahamsiiyo, laakiin waxa weeye haddii la soo gaabiyo kuma dagaalami kareen. Waxaa jira rag badan oo maanta nool oo isagii oo kale loo haysta inay dad adag yihiin. Waxaa ka mid a Xuub Sireed. Iga rumaysta, ninka macaan ma jiro. Haddana dadku marka arkaan waxay leeyihin ninkaa waa nin xaraj oo aad u adag. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin tala qaata, wuxuu ahaa nintiisa yacni hal adag. Wuxuu ka dugnaa kuwa maantayto emotionalka madaxweynaha inta dhaha hal xabadoo aaga marka ka soo dhacda soo carara maahane. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u hal adag. Waxaa jirtay shir aan u qabannay isagoo 80 jir ah ayaa waxaa ku jiray 24 jir baa isku qarxiyey. Halkiisaasay ku taala, Allaha u naxariistee. Still wuxuu u hayay abiteen, a man of mission buu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo aan anigu markhaati ka ahay yool leh, hadafkuu rabana ragnimo uga gaadhay. Waxaan ogahay waxaan sheego waxaa ka muhiimsan buuguu qoray Shiika oo aan rabin iyo xildhibaanna waa ay ag taagan yihiin. Waxaan leeyahay khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ururkii Somali Peace Council ee Aabashiikh uu joogo, Aadan Shiro joogo, adeerkii Aadan Guraya ma arko, geesigii Dalab wakaas waa joogtaa, Sureer Abshir xildhibaan waa joogaa. Waxaan idin leeyahay oon hal dardaaran kaliya idinkala hadlahay oo aan rabaa inaan idinkala dardaarmo ururkaasow. Maantay waxa weeye ninku laba jeer buu dhintaa. Allah naxariistee, tanoo kale markay timaado iyo markii wuxuu waday ay dhintaan. Waxaan idinka rabaa, siyaasaddu maanta waa isbedelaysaa. Somali Peace Council, anigu Ahlu Sunna Waljamaaca safiir idiin joogaana, waxaan idinka rabaa inaanu wada shaqayno, waxaan idinka rabaa inaanu isku xirnaano. Isbeddelka yimid kollay inaan xaq ku taagnayna taariikhdaa nooga mara kacdayoo hadda waad u jeediinoo maalin baa gaariya wuxuu ka gabiyey 1982, maalin baa iman doonta Afrikaan madmadow iyo orgaba ay taliyaan oo afku ya maanta waa u jeediin. Wax walboo xaaraan annaga nalooga dhigi jiroo nalagu tumi jiray waa rawaahu Bukhaari iyo Muslim oo waa xalaal. Marka waxay tusinaysaa inaan xaq ku taagnayn. Waxaan idin leeyahay kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay madaxweynaha u naxariisto. Waa maalin murugo, maalin kaftan ma aha. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo.
Madaxweynahana Jannaatulfirdowsa jisihiisa Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum.